Ururka Anfac Foundation iyo sidoo kale ururka ay ku bahoobeen hablaha hal abuurka hibooyinka gobolka Awdal ayaa habeenkii xalay ha qabtay madal lagu maamuusayay laguna dhiirigelinayay wariye Fadxiye Yaasiin Cabdilaahi Buuni, Fadxiye Laki, oo ka mid ah hablaha warbaahinta gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday ururka Boorama $1 iyo sidoo kale qaar ka mid ah hablaha warbaahinta ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadashay Ismagaga Jir oo ku hadlaysay afka ururka hal abuurka hibooyinka hablaha Awdal ayaa waxay sheegtay.
Waxaan halkan u joognay oo ujeedadu ahayd inaan ku maamuusno walaashayo Fadxiye Laki, oo si aan odhan karo dadaal, adayg, howlkarnimo, wax walba ay ku dheehan yihiin ugu shaqaysay gobolkeega muddadii ay xulka gobolku ay ku ciyaarayeen caasimada dalka ee Hargeysa. Marka waxaanu ku maamuusnay caawa hal adaygii, howlkarnimadii ay ku contribute garaysay xulka gobolka Awdal. Fadxiya waxa kaloo ay shahaadadan ku mutaysatay baan odhan karnaa, maadaama ay tahay gabadh ah oo dee marka laga hadlayo waxay raggu qabtaan iyo waxay haweenku qabtaan way yar kala duwan tahay, bulshadeenuna waxay u eegaan si kala duwan. Marka anagoo u eegaynaa gabadhnimadeeda, waxay ku mutaysanaysaa Fadxiya in lagu maamuso labadan shahaado ee hortida yaala iyo qaar kaloo badan oo usoo socda baan odhan karaaba. Howlkarnimada ay mar walba muujiso ee ay berigii hore barnaamijkii hore qabanay kii way ku jirtay, waxay kaga qayb qaadatay wuxuu ahaa inay abuurtay ganacsiyo kala duwan, sida meesha baabuurta lagu meydho iyo maxay ahayd inay baabuurta ay barto gabdhaha. Doorkii ugu dambeysay ee 2020 barnaamijka aan qabanayna waxay kaga qayb qaadatay warbaahinta, inay tahay gabadh wax duubi karta, edit garayn karta, iskeed iyadu isku wada. Marka maxay hal abuuro iyo hibooyin fara badan oo keligeed ay mutaysatay, welibana ay ku darsatay inay gobolkeeda u shaqayso iyadoo gabadha, ayay ku mutaysanaysaa in caawa aan ku maamuusno shahaado noocana.
Ku hadlaya afka magaca ururka samafalka Anfac Foundation, ahna gudoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, caawa waxaan la joognaa inantaydii rad baan odhan karaa, Fadxiya Laki. Horta ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa hablaha casharafta iyo shahaado sharafta ku maamuusay ee u gartay inay howlkar iyo, maxaan ku dhahay, karti iyo dadaal ay ku mutaysatay shahaadada iyo casharaftaasi. Haddaan nahay ururka samafalka Anfac Foundation, waxaanu u garanay in anaguna, maadaama ay tahay Fadxiya Laki haldoorka hablaha Awdal, inaan guddoonsiino shahaado sharaf, taasi oo ay ku mutaysatay muddadii ay ciyaaruhu socdeen. Tiraba annagoo laba jeer ayaan Hargeysa ugu tegnay. In alle intii ciyaaruhu ay socdeen waxay Fadxiya Laki sawiradii laga qaadayey ciyaartooyga bishii ay maqnaayeen qofkii ka qaadayey ee markastii garoonka la tegayey ee dhiirigelinayay ee la socotay, ee iyadoo gabadha reerkoogu uga ambabaxday siday walaalaheed ay u dhiirigelin lahayd, maxaan ku dhahay, hawshaas iyadoo cid alle cid u dirtay aanay jirin, iyadoo isku xilqaantay. Marka waxaan leeyahay, Fadxiya Laki, habo, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha baad garab istaagtay. Waxaad shahaadada caawata Anfac iyo tahablahaba aad ku mutaysatay waa dadaalkii dheeraa aad u soo gashay, maxaan ku dhahay, gobolka aad u soo gashay, aad ciyaartooyada walaalaha aad soo garab joogtay. Fadxiya Laki laba habeen annagu casho ugu samaynay ciyaartooyada Hargeysa, 1dii iyo barkii habeennimo ayaan hodheelka ku hoynay markii xafladdu ay soo dhammaatay oo Hargeysa aan geynay. Marka waxaan leeyahay, habo, dadaalkaaga halkaa ka sii wad, annaguna garabkaagaan joognaa. Waxaanan ballan qaadanaa mar kastiyada iyo inta kale ee dadaalka badanba inaan sidaa u garab joogsanno oon dhiiri gelino, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahayba. Haba, waxaan ku leenahay guddoon. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqadii fiicnayd aad ka soo qayb qaadatay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.